Raxmaan iraxiim. Waa qaybtii labaad ee silsiladii Horor, gabaygii Hagoog Qaata. Hal abuuraha gabaygu waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idinle fadlan muuqaalka sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina, leegna saara si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Daawasho wacan gabaygii oo noo bilaabanaya.
Saaxiib han mal saabis gaareb isaare sheeryaa leegnaasi. Saaxiib han mal saabis gaareb isaare leegyaa sheernaasi.
War hoyaalayey, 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 hoye. War hoyaala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Hada gabayga helada murtida hiba la ii siiye, hayeeshee abwaan baygu habay hoga tuskeediye. Ungana uguma kaca iyo mida nabar haleelayne. Halkii ou Xuseen ka hadlay baan weli ka hayaye. Jamaalow hoggaankeeda qabo hanad la diiwaye. Hiraabiyo Shamsow hoos u daya hoogtay taaladiye. Inta layska helayo bulshadu ka hanqaltaagayso. Tii amow hareeraha hadhugan horar kuwa kiye. Halka dhiigu habaclaynayo hilu ka cawaysay. War waa hooyadii qaranka oon helin xaqeediye. Qof waliba hantuu garohow ka hel u joogaye. Weligeed harad kama bacdiyo go'ay halyaygiye. Haddii aadan halkii la iska helay hadal isweydiina, hagoog qaata weligeenba waa la idin haystaaye. Huqya ciil habeen iyo dharaar hoogis daba yaalla. Halgan liita hoosaasin iyo howl qadiyad weysay. 30 sana horteed aad qabtaa weli ku haystaane. Hawiyow haldoorkaagii iyo hanadadii muuqday. War oo hagar darteed iyo qabiil hana qalogooyey. Ama hadda loo waray haddaan horinka soo qaato. Hilibkii Almaas iyo galaal hoodada Igraana. Hantaqadii Yariisow disho Aamina halgaday. War waa nabar i helay oo bulshadu la hitinayaane. Haddii aan tolkay ka hadli karin hadimadii gartay. Oyd hoos u wada foorartantaydii heli waaye. Hago qaata weligeenba waa la idin haystaaye.